Bilaa dhib buu dheeftaada yar iyo subagaada yar rabaa inuu ku qaato, ku leefo. Saddexdan jumladood xasuusnow, calaamatu su-aalna saar godka ay kaaga yimaadaan. Taan kugula talinaya waa taas, si aadan u noqon qof bahdilan, si aadan u noqon qof macnaha lagu qoslo, lagu dul camirto, wax allaale wixii la rabana loo akhriyo, laga dhaadhiciyo, oo aan lahayn dooq iyo doorid iyo xisaabtan iyo fikir iyo hal abuur. Kuwani marka waxay u muuqdaan yacni ballamaqaadiyo khiyaali ah, waaqican ka muuqan, fulintooda aan awood lagu bixinayn, keliya uun layskaga hadlay. Hana ka rumaysan nin allaale ninkii kugu yaraada saddexdan kelmadood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan iyo fariintaani oo aan isku baraarujinayno, oo dhinaca bulshada iyo ashkhaasta kala duwan xiriir la leh, oo dhinaca lamaanayaasha mustaqbalka xiriir la leh, oo dhinaca miraha qoyseed xiriir la leh. Wax kasta oo aad sameynaysid waxaa la rabaa inaad ku xisaabtantid waqti ahaan ama faa'iide ahaan ama xataa xadid ahaanba waxa uu leeyahay ama uu kaa mudan yahay. Adigaadan waxaa laga yaabaa haddii lagu weydiiyo waxyaalaha qaar ee aad dib u xasuusatid sanada ku soo maray, haddii waqtigaa dib lagu celiyo in sidii aad samaysay aadan samayn lahayn. Marka wax walba waxay leeyihiin xadidaadooda iyo kontaroolkooda. Waxaad arkaysaa kuwo wada socdo, isu shukaansado, isla socda muddo dheer, maalinta ugu dambeysana ku kala haada wax yar oo rakhiis ah ama fududba. Waxaa laga yaabaa gabar in ay jirto 19, 18, kadibna yani ama ka soo qaadba 19 ama 20, ay nin isu shukaansadaan, muddo ay wada socdeen. Tusaale kasoo qaad 4 sano kasoo qaad ama 5 sano, 3 sano kasoo qaad. Muddadaas ay wada socdeen, ay wada qoslayeen, ay dhisayeen guurka guriga caaro caaro, guriga caaro caaro. Maalintii dambe saa markii loo afuufay waa dumay, maalinta waa kala carareen. Arrimo laga yaabo basiid inay yihiin. Haddaynu xisaabino dadkan waqtigii ka dhumay, gaar ahaan yani waqtigaa dhibaatadiisa inta badan wuxuu saameeyaa waa gabadhee. Tusaale oo kale, 19 bay jirta, 4 sanay ninkan wada socdeen ku booday. 19 4 sano ku dar, 23 sano jir waay markaas. Marka ma qofkii ma hadda wuxuu raadinayaa position kale iyo howlo kale oo laga yaabo marka qaarkood asagu inuu markaas ku kalsoonaynba. Muxuu sameeyaa? Awalan, marka horeba qofku waa inuu xisaabtamaa waqtiyan, xadid ahaan, qiimo ahaan. Qofka ficiladiisa, hadaliisa waa inaad qiimeysaa. Wax dheeldheel kugu dhaafa inaysan jirin baa la doonaya. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo jumlado, kelmado la rabo inaadan rumaysan ninka xaggiisa ka imaanaya. Ha rumaysan ninku nooc kastuu yahay baa ka rumaysan. Dhegtaaday amaahi, caqligaada soo jeedi, qalbigaada dib u dhig, caqligaadana ka shaqaysii. Fakir, waqtigu waa xadidan yahay. Asal ummaddu, ummatu Muxamed, rag iyo dumar ayaaba 60 iyo 70 sano u dhexeeya bas, wixii dhaafa waa iska yaryihiin. Fa kayfa adigoo haweenaya oo la aaminsan yahay 40 sano markay ku dhawaataba yacni dhalmada ka go-aysa, yacni da waxay gelaysaa dhib kala iyo maaragtay fikirkeeda kala wadata. Marka haddii aad 5 sano ku khasaaraysay shukaansi burburay, 2 sano mid kale, 3 sane, yacni 10 sano ayay qaadatay, waa cimrigaada wax ka go-an, waana waqtigii ugu muhiimsanaa cimrigaada. Marka erayada kan ha ka rumaysan, hana ka aaminin ninka kugu dhahaya ayaa wada socotaan. Hadda waxaynu joognaa dad wada socdo isu shukaansada, dad ballaba isu qaadaya, dad guriga caara caarada dhisaya. Dadkaasaynu ka warramayna, dad isqaba ma ka warramayno. Jumladaha kan marka ha ka yeelin ninka nooc kastuu yahayba, si kastuu kula yahay oo hadalku kula macaan yahay oo asaga kula muraad quruxsan yahay, ha ka yeelin. Awalan, marka koowaad waa jumlada ugu horeysee inuu ku yiraahdo: ha cabsan, ha fakerin, ha murugoon, sano, 1 sano iyo 2 sano asaa noo hartay bas, waa dhamaysanaa, kadibna reerkiina imaanaya, waa kasoo doonaa. 1 sano, 2 sano, ha cabsan. Yacni gabadha waxaa laga yaabaa mustaqbal doonka in yacni waqti horeba rabto mustaqbalkaas.
Waxaa laga yaabaa in kulankooda iyo wada hadaladooda kusoo celceliso goorma isguursa, goorma yani soo doonaysaa, wixii la midka. Inuu intuu qoslo ku yirahdo macataha yani xabiibti bibi waxaa rabtid badhe. 2 sano iyo hal sano noo hartay, hal sano bas wax la tiriyo waaye, bil bil hebel, bil hebel, bil hebel. Ha kadibna waxaa imaanayaa reerkiina u imaanaya, waa kusoo doonaya markaas. Saas miyaa? Ma hubtaa? Iska aamin, xariiqin marka niyadday gashanaysaa, run bay moodaysaa. Wuxuu leeyahay la hal sano iyo 2 sano bas ayaa hartay, wax yar weeye, intaa bas dulqaado, garabkayga ahow. Markii hal sano ama 2 sano meelaha la gaarano waa kusoo doonaya. Ujeeddadu ka leeyahay hadalkani waxa weeye in aad miciisa ahaatid adinkoo labadiinu idinka dhexeeyo xiriir aan wax qaanuun ah ama wax qofka ku laasim yeelaya aysan jirin. Yacni xiriir jaantaa furan ah, albaab furan, maalintii la rabana laga baxayo, maalintii rabana lasoo geliyo buu ujeedkiisu yahay. Hal sano iyo 2 sano iyo anaa hartay bes waa kusoo doonaya, garabkayga ahaa, adduunka meel aan kaaga dhaqaaqaya malahan uu ku yidhaahdo. Fikradda ahaan waxa weeye ujeeddadu in uu rabo xiriir iyo calaaqo adig kula yeesho ay sii jirto, kaasoo yani wax qaanuun iyo wax celiya, xarag celiya uusan jirin. Yani qofka markuu dan ku jiro, tusaale kale ganacsi baa ku jirta, dukaan baa dad iskula jirtaan, de qof walba waxa xadidaya jira, sooma? Waxa laazim yeelayaa jira, shaqaalaa jira ugu shaqeeya meel kaaga shaqeeya, shaqaalahan qaanuun dul saaran baa jira uusan dhaafi karin. Xiriir albaab furan ah oo ballaqan kala waran ayuu rabaa bas, intaa keliya. Waxaanan ma doonayo xisaabta marka adiga ku ag taalla inaad aqoon ahaan iyo agoonsha ahaan waqtigaada u khasaarisid iyo inaad xisaabtantid hortaaday taalla. Kelmadda labaad waxa weeye inuu ku yiraahdo adigu xaaskayga waa kala tahay. Tan aad bay ugu badan tahay dhalinyarta zamankan. Xaaskaygaa ta, yacni shayga meeshuu u iilan doono waye, lianna wuxuu aaminsan, wuxuu ku leeyahay, kaa dhaadhicinayaa, waxaad noqon doontaa xaaskayga. Marka xaaskayga ka soo qaad buu leeyahay. Qasaysaa marka wallaahi isaguna waa malabsanaya. Haa, jirkaada yar iyo haw intaa besaa u muuqata, xaaskaygaa ta, ilaan xaaskaygaa noqon doontaa, ka soo qaad buu ku leeyahay. Muxuu ka rabaa marka arrinta? Wuxuu ka rabaa in xarigga laga jaro oo la jiiro xuduuddii idiin dhexaysay, xuduuddii idiin dhexaysay in xarigga laga jaro oo meesha saa looga xayuubiyo, oo ah waxba nooma dhexeeyaan, soo soco, dhib la'aan iyo madax xanuun la'aan iyo harjad la'aan oo nimco aday ku ruqsado. Ujeedku waa saas. Qofka marka leeyahay guurso, de waa inuu rafaadaa, shaqeeyaayo, lacag bixiyaayo, guri dhisaayo, haweeney mehersiiya. Dhibkaas hadhow buu dheeftiisa helaya. Kan bilaa dhib buu dheeftaada yar iyo subagaada yar rabaa inuu ku qaato, ku leefo. No ha yeelin. Marka seebaa ku tahay xaaskiisa? Laguma alaalsin, sharciba ma meesha ma yaalle, see ku noqoto? Xasaasiyad buu meesha ka xasaasiyadaadu saaraya marka, yani xaaskaygaa tahay ilaa waa noqon doontaa, marka ka soo qaad wey. Waxaa laga yaabaa inuu saa yiraahdo, gabadhu ay la yaabto, tiraahdo see xaaskaada ku noqon, goorma ismehersan? Maya, maya, saa kama wada, yani waa noqon doontaa wey, ilaa waa noqon doontaa. Kaana waxaad moodaa inuu garantiye buuxa siinayo, taana uu leeyahay isa soo dhiibdee, xuduudda noo dhexaysa qaad, garantiyaad haysataayo, mar walba anaa iska kaale. Saasoo kale iska aaminaysaa. Marka beri marka sharafteeda iyo magaceeda la najaaseeyana dariiqa looga tegaya. Intaan ka xumayo aan kaa waaninayo aan kaagala talinayo waa intaas, wax kale ha u qaadan. Kan kale ee xiga waxa weeye, ama jumladda kale ee xigta, yacni tusaale oo kale waa wada socotaan, meel baad lugeynaysaan ama TV baad daawanaysaa ama shay waa kuma haweeney kala u arkay, kaasuu yiri maasha Allah, haweeneydaas waa quruxsan, aad bay u qurux badan tahay, adigina waa la socotaa. Markaasaa tiri ilaa waa hinaaska waa iska jiraa soo maaha, laakiin buu leeyahay ishaydu ma aragto adiga meel aan ahayn, si kasta taa u qurxan, aad iyo aad ayay u quruxsanta, laakiin si kastay tahayba taydaani ma fiiriso meel aan adiga ahayn. Ninka daacadda ah ee mukhliska ah ee wanaagsani xaqiiqatan haweeneyda quruxdeeda kuma xiro tacalluqa ka helitaanka, Quruxdeeda kuma xiro, isagoo shucuurteeda ixtiraamayo iyo maaragtay damiirkeeda aas aas ogama yeelo haweeneyda quruxdeeda waxa uu ku sameyn, yacni muhiimadda asal. Haddii Ilaahay wax ugu dar, waxaa Ilaahay wax kugu dar waay, laakiin lambar kow kama dhigto. Dadkiina waxaad maqasheen qaarkiin haweenku waa caqli liitaan, laakiin waa been. Rubamaa laga yaabaa hal haweeney boqolaal iyo tobanaan kun oo rag inay ka caqli badan tahay. Macquul. Tusaale yar oo waaqica bulsho ayaan kas ku siinaya. Ninka sidiisaba markuu mustaqbal doonayo, niyadiisa inta badan waxaa ku qufulan qurux. Haweeneydu waa inay quruxsan tahay, shakli quruxsan tahay ayaa miiska u saaran. Haweeneyda mustaqbal doonkana waxaa laga yaabaa inay aaminsan tahay ku ay isfahmaan oo dhaqda inay hesho. Muhiim ma aha markuu inuu quruxsan yahay. Saa darteed waxaad arkaysaa haween qurux badan oo rabamaa nin xoogaa dhinaca foolxumada u iishay inay isqabaan oo wada nool yihiin, wada faraxsan yihiin. Limaada? Lianna way fikirtay, waxay ogaatay caqli ahaan kan inuu dhaamo kan quruxda lagu tuhmayo. Waxay ogaatay kan inuu mid wax bartay uu yahay, mutacalim aanu dhahno, aqoon-yahan aynu dhahno, mid muxtaram oo wanaagsan oo xuquuq iyo xaq yaqaanay ogaatay. Baynamaa midkan shakliga dadka qaar ishooda ku quruxsan uu caqliga ka liito oo uu doqon yahay oo uu dabeecad xun yahay ay kala fahantay. Marka waxay wax ku xirtay damiirkii, yacni jawharadii qofka bay wax ku xirtay, baynamaa ninku qolofka wax ku xiray. Marka isku caqliga markaa ma noqonaysaan. Haweeney saa u fakartay, ninka saa u fakaray, isku caqli maaha. Marka taasna waa mid meesha ku jirta. Saddexdan jumladood xasuusnow, calaamatu su-aalna saar godka ay kaaga yimaadaan. Taan kugula talinaya waa taas, si aadan u noqon qof bahdilan, si aadan u noqon qof macnaha lagu qoslo, lagu dul camirto, wax allaale wixii la rabana loo akhriyo, laga dhaadhiciyo, oo aan lahayn dooq iyo doorid iyo xisaabtan iyo fikir iyo hal abuur. Hana ka rumaysan nin allaale ninkii kugu yaraada saddexdan jumladood ama kelmadood. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, towfiiqdana hayda waafajiyo, horeyna u socda. Ilaahay godadka khiyaanada iyo godadka dhagarta dhinaca ka marsiiyo. Qof walbana waxaan ku leeyahay, walaalkaa god ha u qodin berri inaad ku dhiciisid laga yaabaa. Qofka muuminkaana laba jeer god lagama qaliino. Hal mar haddii lagu dagay, marka labaad waa inaad fidho fidhoon tahay. Markii hore ana la rabay inaad fidho fidhoon tahay oo aad soo jeedid, laakiin kaba soo qaad markii koowaad waaba dagay, waaba lagaa gashtay. Marka labaad waa inaad aadan noqon sidii markii hore oo kale aadan u noolay. Go-aankaadu waa inuu cad yahay, waa inuu muuqdaa, waa inuu saameyn yeeshaa. Labaalabacda iska dhaaf, horumar baa gaaraysaa insha Allahu tacaala. Adduunkaada iyo aakhiradaadana waad u shaqaysanaysaa. Kuwani marka waxay u muuqdaan yacni ballamo qaadiyo khiyaali ah, waaqic aan ka muuqan, fulintooda aan awood lagu bixinayn, keliya uun layskaga hadlay. Jazaakum Allahu khayra.